Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aada runtii ugu faraxsanahay, mahadna u jeedinayaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale ee waaxyaha oo isoo sameeyey tour ama muxuu ahaa booqasho iyo muxuu ahaa waxyaha qeybaha kala duwan iyo qeybta warbaahinta, gaar ahaan qeybta TV-ga, qeybta radioga, qeybta wargeyska, qeybta wakaaladda SONNA iyo waxyaha qeybihiisa kale kala duwan. Runtii waxay ii ahayd booqasho wax badan iiga kordheen, qaarna ay aad iyo aad runtii ii faraxgeliyeen, qaarna aan leeyahay waxay i geliyeen dhiirigelin oo aan ula jeedo waxay astaan iyo slogan u noqdeen adkaysiga iyo sabarka iyo dulqaadka. Marka ma dhahayo astaan murug waaye, ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay waa astaan dhiirigelin ah oo anigana igu dhiirigelinaysa inaan wax qabto ama intaan ka gaaro arrimahaas jira, adkaysigaas jira, inaan ku bedelno adkaysigii lagu liibaanayo oo farxadda waxa waaye u bedelo inaan ka dhigno. Waxaan bogaadin ujeedinayaa gaar ahaan, way badan yihiin, laakiin tiimkii muxuu ahaa ka shaqeeyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee Koonfur Galbeed ka dhacday ee uu hogaaminayay Cabdifataax Daahir Jeete, oo runtii xaalad adag, duruufo adag, weliba qaar ka mid ah ama badankoodaba aan dhahay dadka warka soo tabinayay ee hari habeen taagnaa, xaalad adag ku shaqeeyey, qaarkoodana muxuu ahaa aan muxuu ahaa mishaar xataa qaadan, laakiin waxay u istaageen, ay go'aan ku qaateen dalkan inuu dalkooda yahay, waajibna ay ku tahay wax kastoo dhacaba in marxaladda adag ay dadka iyo dalkaba waxawaaye ka gudbiyaan. Waa dhiirigelinaynaa, waxaana leenahay ajirkiina xag Allana kama dayacmaayo, xagga xukuumaddana kama dayacmaayo. Waxaana idin ballan qaadaynaa in ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha insha Allah uu idin dhiirigelin doono. Shahaadooyin waxa aad qabateen oo abaal dalka aad u gasheen ma gaari karno, mana xaqiijin karno, laakiin moralkiina inaan dhisno oo aad ra-iisul wasaarihii waxa weeye aragtaan, lidin bogaadiyo, muxuu ahaa lidin soo dhaweeyo, si doorashooyinka kale soo socda Galmudug iyo Hirshabeelle ay shidaal idinkugu sii noqoto oo aad ugu shaqaysaan si geesinimo ah, karti leh, wadaniyad leh, dadnimo leh, xirfad leh, moralkiinana hay uu yahay. Marka marxaladda aan joogno waa marxaladii na gaarsiin lahayd inaan ka maaranno gacan shisheeye oo aan hoorsano. Waa marxaladii na gaarsiin lahayd dal muxtaram ah oo dadkiisa xuquuqda ugu hooseysa ee siyaasadeed ee ah codkooda inay dhiibtaan, hogaankay rabaan ay ku qanacsan yihiinna ay u dhiibtaan la dooran doono, taasoo caalamka inoo tusaysa dal dhibaatadii kasoo kabtay, khayraadkiisana waxa waaye la soo baxayo. Khayraadkeena markaan lasoo baxnana qof kastoo annaga naga mid ahna barwaaqo iyo baraare ayuu waxa weeye galayaa. Marka dhammaan warbaahinta xubnaheeda kala duwan ee meeshaas joogay oo aan dhihi karo liidarkeeda Cabdifataax aan ka warhayay xaaladaha ay ku baxeen, meelaha ay degayeen, halista meelaha qaarkooda waxa waaye ee lahayd iyo duruufaha meelahaas waxa waaye ka jiray, inay yihiin ciidan, ciidanka xataa inay waxa waaye ka adkaysa, sababtoo ah ciidanka xataa hub uu isku difaaca u haystaa, iyaga xataa ma haystaan hub ay isku difaacaan maanta ama inay tababaran yihiin, laakiin haddana moral ayay u hayaan inay qarankan u adeegaan. Waa bogaadinayaa, hambalyaan u dirayaa. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala garabkiina ayaan nahay. Dhammaan shaqaalaha wasaaraddana duruufta aad ku shaqaynaysaan runtii waxa weeyaan waa duruuf adag, laakiin waxa aad ii farax geliyay waxa waaye inaan idinla shaqayn karo oo aan idinkula shaqayn karo inaad tihiin iskuulka adkaysiga iyo sabarka iyo dulqaadka. Taasaan waxa waaye ku wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.